Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka canka Akshay Kumar filimkiisa Kesari Chapter 2 oo qaata sabdi inaba caadi ahayn. Ganacsigiisana wuxuu gaaray 10 crore. Sidoo kalena mashruucan hadda waxaa le maanta Axadan way ka daranta si uu gadmaayo. Shabakado idil waxay isku raaceen Kumar inuu soo laabtay, reer magaalkana filimkan ay garab taagay. Magaalooyinka ugu waaweyn ee Hindiyana shalay si aan caadina filimka looga daawada. Marka Kesari Chapter 2 aan ku bilaabna barnaamijkeena iyo ganacsiyada uu sameynayo iyo sida loo ammaanayo. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Akshay Kumar is back uu soo laabtay. Filimkan inkastoo budgetkiisa uu badan yahay, haddana waxay u badan tahay, akhyaar, inuu noqon doono filim guuleystay ilaa ay mustaqbal dheer hadduu masraxa sii sanad ama uu sii gadmo. Tani waa news kale aada u wanaagsan oo ku aadan taageerayaasha Kumar inay magaalka haystaan, sababtoo ah shabakada canka ee Box Office India waxay dhaheen ugu dambeyntii Akshay Kumar filimkiisa wuxuu soo xareeyay 10 crore ay dhaheen sida hadda muuqato, 9 crore ilaa 10 crore ay dhaheen sida muuqato. Sidoo kalena waxay dhaheen magaalooyinka waaweyn si aan caadiyan oo kaga gadmay. Projectigan waxay leeyihin hadda wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan 17 crore, daawadayaasha qiimaha badan, labada maalmood ugu horeysa. Sidoo kale tana weekendiga 30 crore wuu ka tilaabi doonaa markii loo fiiriyo maanta Axada sida u gadnaa. Bombay, Delhi, Bangalore haddii noqon lahaa, Hyderabad, Mysore, kulli magaalooyinka Hindi ugu waaweyn filimkan si aan caadina shal looga daawaday. The power of waxaa le content, awoodda sheekada hadday wanaagsan tahay. Waatana Akshay Kumarna sheeko heer sara ku dhacday, four star movie oo dhab eh been maa. Filimada qaarkood afar xidig been la siiyo waa la yaqaanaa, saan uma gadmaa. Marka waxaa leeyahay afar xidig oo dhab eh waa Kumar filimkii sida u gadmaa markii wax lagu saleeyo. Saaxiibada qiimaha badan, xitaa magaalada Pune ama Punena si loo soo dhoobto waa la yaabay. Akshay Kumar filimkiisa waxaa leeyahay hadda wuxuu haystaa toddobaad kaleeto uu sii gadmi doono ilaa laga gaara 1da bisha May, markaas uu soo baxay filimka Raid 2 oo dabcan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay. Inta ka sokeysa waxaa leeyahay Kesari Chapter 2 waa sii baashaali doono. Saa darteed marka 2 maalmood 17 crore filimkan ka tilaaba, strong Saturday wuu qaatay sida uu leeyahay qabiirka caanka ee Taran Adarsh. Sheekada halkaas kuma eke. Maanta oo Axadana siduu ku furmo waa huge, sababtoo subaxdii hore ayaa waxaa la iibsanaa 10,000 saacad kasto, 12,000 weliba waqtiga hadda Hindi oo 12ka duhurnimo lasii gaarana 15,000 oo tigida per hour la iibsanaa barta BookMyShow. Tani waxay ka dhigan tahay marka maanta 15 crore Akshay Kumar filimkiisa kama hooseyn doono sida shabakadaha ay soo daabacayaan barta BMS ka per hour. Waxaa la waaba tagay filimkan, sababta reer magaal kasta oo lacag haysto shaleemaduu soo aadaa filimka oo fariintiisa ee daawadayaasha qiimo badan wadani ee tahay. Sidoo kale tan lagu sii daray ammaanta uu helaa waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar maanta filimkiisa wuxuu qaadan doonaa Axada innaba caadiyan. Capacity issue waa jiro shaleemooyinka xoogaa dabcan waxaa le single screens ma haysto filimka Jaat ka haysta, laakiin inta hadda uu heli karo filimka Kesari Chapter 2 ayaa ku filan siduu u gadmaa, saaxiibayaal. Waana cajiib sida hadda lasoo daabaca 15,000 uu maraya saacadda ugu dambeysa Hindiya marka la dhaho 12ka duhurnimo ilaa iyo dabcan 1da duhurnimo xilliga Hindiya. Halkaas saacadood waxaa la iibsaday 15,000 oo tigida la iibsaday sida uu diiwaan gashan. Shalay xilligan oo kale waxaa le 10,000 oo tigida saacadda la iibsanaya, marka 5,000 oo tigidoo sare u kacay sida hadda muuqato. Laga soo bilaabo subaxdii ilaa iyo 1da duhurnimo Hindiyana 40,000 oo tigida la iibsaday filim Kesari Chapter 2 sida muuqato. Shalay xilligan oo kale subaxdii ilaa duhurkii marka lasoo gaarana 29,000 oo tigida la iibsaday. Marka huge Sunday filimkan qaadana sida muuqato, saaxiibayaal. Akshay Kumar hambalyaan lena, filimkiisana weekend brilliant uu qaatay. Waxaan suganaa waxay tahay weekendiga markii laga baxo filimka Kesari Chapter 2 laga bilaabo Khamiis ilaa iyo Jimco siduu isku celiyo ku xiranta, laakiin sidan waalida u gadmaayo sheekada hot eh waxaa leeyahay marka Akshay Kumar, saaxiibayaal, lama dhayalsan kara filimkiisa, wax kasta ayuu sameyn karaa. Ugu dambeyntiina marka Kesari Chapter 2 waa good movie, filimka wanaagsanna daawadayaasha wuu soo jiidan karaa sida hadda muuqato. Shalay oo Sabdi eed markaa dib ugu laabana filimkan 192,000 oo tigid ayaa la gatay barta BookMyShow. Sanadkan 2026 waxaa ka badan oo keliya filimka Chhaava oo sabdigiisii koowaad, daawadayaal, sida u diiwaan gashan 868,000 oo tigid la iibsaday barta BookMyShow filimka Chhaava. Sky Force ku xiga, 299,000 oo tigida la iibsaday sabdigiisii koowaad. Kesari Chapter 2 waxaa la iibsaday 192,000 oo tigid. Waxaan soo qaadan karnaa Sanam Teri Kasam oo release ena 157,000 oo tigida la iibsaday sabdigiisa koowaad. Jaatna waxaa la iibsaday oo day three u ahayd, maalinkii saddexaad, raalli ahada, asna 151,000 oo tigida la iibsaday. Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye ka asigan waxaa la iibsaday 100,000 oo tigid sabdigiisa koowaad. Yeh Jawaani Hai Diwani oo shaleemooyinka dib lagu soo celiyeen 98,000 oo tigida la iib sabdigiisa koowaad. Diblomatna waxaa la iibsaday 77,000 oo tigid. Emergency waxaa la iibsaday 73,000 oo tigid. Badass Ravi Kumarna waxaa la iibsaday 50,000 oo tigid. Waa 10ka filim ee sabdigooda koowaad sanadkan 2025 Bollywood iska leeyihiin tigidka ugu badan la iibsaday. Ciwaankan waxaa qaatay Kesari Chapter 2 oo hadda 192,000 oo tigid la iibsaday. Haddaan isugu darno Kesari Chapter 2 tigidka la iibsaday ilaa hadda halkee ayuu marayaa? Advance booking intaa shaleemada la saaray 47,000 oo tigida filimkan la iibsaday. Shaleemada markii Jimcadii la saaray 150,000 oo tigida la iibsaday. Sabdigii waxaa la iibsaday 192,000 oo tigid ku dhowaad. Saa darteed marka filimkan wuxuu maraa 388,000 oo tigid ayaa ilaa iminka laga iibsaday barta loo yaqaano BookMyShow aan ka hadlaynaa. Reer magaalka marka Akshay Kumar si weyn u garab taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa weekendiga markuu dhameysto filimka inuu ka tilaabo.
500,000 oo tigid ama nus milyan tigid inuu ka tilaabo. Marka hambalyaan leenahay Kumar, filimkiisa si aan caadin u gadmaa. Maantana marka waxay u tahay maalin kaloo weyn oo shabakadaha kala duwan isku raaceen inuusan ka hooseyn doonin 15 karoor. Saaxiibayaal, simple waxaan fahmi karnaa shabakada caanka ee lagu magacaabo, akhyaari, markii aan firino oo soo qaadano lagu magacaabo Sacnilk oo kaleeto, capacity markii occupancy ee soo qaadana filimka Kesari Chapter 2 iyo sidoo subaxdii hore ku furmay. Waxay dhaheen filimka aan expectationka, filashada waxay tahay maanta 12 karoor markay ugu yartay kama hooseyn doon. Dadka qaarna 15 karoor ay qabsadeen subaxdii hore oo Hindi wa. Filimkan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu kaga furmay sida lasoo daabacayo ilaa wuxuu ku furmay 17% capacity ku furmay. Bombay oo kaleeto 20% subaxda hore ku furmay, waxaana laga daawanaa 753 show. Showska Bombay xitaa waa loo badiyey. Delhina wuxuu kaga furmay 18%, showska waa loo badiyey, 916 show ayaa la geeyey. Pune ama Bunen wuxuu kaga furmay dabcan 22%, 281 show. Magaalooyinka waaweyn, Bangalore wuxuu kaga furmay 23%, waxaa laga daawanaa 259 show. Hyderabad oo kale wuxuu kaga furmay 17%, waxaa laga daawanaa 138 show. Calcutta waxaa dabcan 12% kaga furmay, waxaa laga daawanaa 199 show. Marka abkii magaalo waaweyn dhan filimkan asiga sida hadda muuqato. Marka Kesari Chapter 2 wuxuu qaadan doonaa axad kale qurux badan iyo weekendigiis markuu dhameysto 30 ilaa 35 karoor uu keeni doonaa. Markaan aan soo qaadana filimka Jaat oo Sunny Deol hogaamiye kee sabdigiisii labaad uu isceliyay, inkastoo reer magaalkii wax kastaba magaalada u qabsaday filimka Kesari Chapter 2, haddana filimkan waxaa garab taagan dadka muruqmaalka ah. Sidoo kale tan wuxuu soo xareeyay 3 karoor bar ilaa 4 karoor intuu dhexey sida hadda lasoo daabacayo. Jaatna wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 70 karoor ayuu gaaray lacagtiisa sida hadda lasoo daabacay muddo dabcan 10 maalmood. Sidoo kaletana waxay shabakadaha kala duwan leeyihiin lifetimeka Jaat hadda 100 karoor wuu ka hooseyn doonaa, sababto saameynta Kesari Chapter 2 awgeed. Waxaa laga yaabaa lifetimekiisa inuu filimkan noqo 85 karoor uu ku istaago. Sidaa darteed marka Sunny Deol filimkiisa 85 karoor hadduu ku istaago, wuxuu noqonaa filim guuleystay oo semi hit ah sida shabakadaha kala duwan ee leeyihiin. 100 karoor filimka lagu qarash garay, laakiin waxaa ogaatiin lacagtii 85 karoor oo kamid ah shirkadda caanka Mythri Movie Makers ee usoo laabatay. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan dhanka OTT ga iyo satellite lacag badan ay ka heleen, profit ayay filimkan ka sameeyay. Waxaa leeyahay marka filimka lagu magacaabo Jaat 85 karoor lacagta nadiifka ama dhaafi doono. Sidaa darteed wuxuu noqonaa marka filim guuleysta oo semi hit ah, laakiin soo hit u noqdo inuu dabcan uu gaaro lacagta nadiifka 100 karoor wayna ku adag tahay. Dhinaca kalena markii la fiiriyo filimka Jaat, asigana axadiisii labaad waxaa leeyahay haatan sika Sunday day 11 asigana si fiican u gadmaa. Saacadii waxaa la gadanaa 5,000 oo tigid, taasoo u damaanad qaaday Sunny Deol filimkiisa maanta inuu gaaro almost 6 karoor, 7 karoor meelaha sida expectationka ama filashada ee tahay. Sidoo kaletana filimkan haatan 70 karoor ayuu gaaray. Weekendiga markuu dhamaystana waxay u noqon doonta 75 karoor soo xareena. 10 karoorna waxaa le ilaa iyo 1da bisha May laga gaaray ku darsan doonaa. 85 karoor filimka Jaat ma dhaafi doono lifetimekiisa. Sidaas wuxuu ku noqonaa marka filim guuleysta oo dabcan semi hit noqonaya. Sidoo kaletana shalay 3 karoor baraa laisku raac inuu soo xareeyay Sunny Deol. Marka asigana hambal yaalana maadaama filimkiisi Jaat uu noqday filim guuleystay. Akshay Kumar hadda magaalka loo baneynaya maadaama filimka Kesari Chapter 2 uu si holac u gadmaayo, inta badanna tiyaatarada uu qabsaday. Kumaarna waxaan leenahay nasiib wacan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Prabhas ahay. Dhankaasi wuxuu aaday Talyaaniga si uu nasiino u galo, balse ahaan tahay Prabhas adiga Raja Saab ku xayiran. Spirit diba u dhigtay filimkii Fauji. Waxaa ilaa hadda shaqadiisa ma uusan waxyar ka bilaabay, inta kale ma uusan dhammaystirin. Intaasoo idil waxaa leeyahay waxaaba kasii daran hadda odaga fasaxu iska aadan, waxay ka dhigan tahay nasiino kale, madax degsi iska aadan. Marka waxaa leeyahay caadi maba ahanba ninka hadda Prabhas wuxuu iska aada Talyaaniga. Dadka oo idilna waa suga in shaqooyin kala duwan uu qabto, xoogaa madaxa soo degsanaa kadib. Waxaa leeyahay marka waxay u badantay inuu imaan doono sanadka markuu soo nas kadib le shaqada uu bilaabi doono sanadkan. Xataa hadda 2025 film la hubo Prabhas soo baxaya ma jirto. Hal Raja Saab duuban. Raja Saabna wuxuu u baahan yahay 50 maalmood duubis kale ah. Asigana waxaa inuu xilligu bilaabi doono lama yaqaan. Maybe marka taageerayaasha Prabhas inay ku dhacdo film la'aan sida hadda u badantay. Saaxiib yaal, waxay u badan tahay dabcan in uu 2025 maqnaan doono, 2026 uu imaan doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Shine Tom Chacko ama Shine Tom Chacko, Malayalamka ah. Actorkan filimada kala duwan kasoo muuqda, Laadar noqdo, Devara ku jiray, filimo badan kasoo muuqda. Hadda waxaa le, saaxiibayaal, xabsiyaa la geliyay kadib markii kiis darooga lagu helay. 24 sac markuu xabsi ku jiro ninka Malayalamkan waa lasoo daayay. Marka waxaa waay Malayalam iyo kiis baryan waa kala dhammaan layihiin. Shine Tom Chackona kamid ah jalayaasha wel talentarka, xitaa filimkii Daaku Maharaj MBK door muhiima ku lahay. Hadda xabsiyaa la geliyay. Sababta ugu weyn waxay tahay kiis darooga odaga soo galay. Inkastoo waxaa nasiib wanaag uu ku wanaagsan yahay markii xabsi la geliyay sabdigii uu damaanad qaad kusoo baxay, hadda oo damaanad uu ku joogo, laakiin waxaa la sheegay dhankaasi kama bixi karo, Kerala kama bixi karo, ismaamulka Malayalamkii Tooda Koji sida shaaca laga qaaday kiiskan dad badan oo caana ku lug yeeshaan arrimaha daroogada ah, asigana qayba ka noqda. Ninkan odaga xabsiga la geliyey. Dhankaas iyo Telugu xitaa filmadu kasoo muuqda, Dasara iyo wuxuu kasoo muuqda Devara iyo Daaku Maharaj, laakiin Malayalamka wuxuu ka xidig banaanka isku dhex, xitaa marmarka qaar filimada hogaamiye ka noqda, inkastoo uu laacdar u badan yahay. Eedeynta dabcan ninkan waxay kusoo gaartay inuu dabcan drugs isticmaal. Hadda kahor way jirta eedeyn ku aadan inuu gabar ku xadgudbiyo howlahaas, iyo kiiskaas waa laga xaliyey, laakiin kiis daroogo iyo baaritaan lagu sameeyaa dabcan lugaha la soo galay, taasoo keenta booliska dhankaasi ka reera ninkan inay xiraan, su-aalo badan la weydiiyo. Xitaa waxaa gacanta lagu dhigay inuu nin kamid a dadka drugs-ka ugu badan gudaha Hindiya keeno. Magacyada uu xusan waxaa kamid ahaa ninka lagu magacaabo Shine Tom Chacko, hadda lagu soo daayo damaanad, laakiin aanay ka bixi karin markii la fiirsho gudaha Malayalamka. Filimkii ugu dambeey kasoo muuqda Robin Hoodna uu ku jiray oo Nithiin sameeyay, dhowaan soo baxana door muhiim ku lahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ninkii ahaa NTR. Asigana, daawadayaasha qiimo badan, waxaa laga qabtay sawiro xilli uu dabcan kusii jira dhankaasi Karnataka si uu u bilaabo shootingka filimkiisa weyn ee Dragon, oo dabcan Prashanth Neel directorka. Shaqada filimka mar hore bilaabata, laakiin asigaa meesha ka maqnaay. Qaab wuxuu iska soo dhigay stylish oo leaner, xoogaa miisaanku soo dhimay. Door waxaa le marka doorka uu matali doono doorkii filimka waa wuu ka duwan yahay. Filimka waa wuxuu ku matalaa qof xoog badan oo physically bulky ah, laakiin NTR Neel filimkan wuxuu ku matalaa, saaxiib, inuu dabcan iska soo yareeyay miisaanka. Sidoo kale tan 22-ka bisha Abriil ayuu shootingka bilaabi doonaa. Maantana waa 20-ka bisha, 2 maalmood kadib odaga setka lagu arki doonaa. Hyderabad uu ka baxay, dhankaasi wuxuu kusii jeeda Bangalore si uu shootingka filimkan u bilaabo. Dhinaca kale tan waxaa le wuxuu kamid yahay filimkan filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono, waana action drama oo sidoo kale tan kamid ah actionmada dabcan filimada lacagta faraha badan la gelin doona. Mythri Movie Makers iyo waxaa isla maalgelinayaan iyo sidoo kale Prashanth Neel iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan ninkan lagu magacaabo NTR. Ravi Basrurna musicad ayuu garaaca KGF ku canbaxay. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.